Can Abi Najiix, waxaa laga wariyey ninka Abi Najiix la yidhaahdo, Najiix aabbihii weliba Alcirbaad, Cirbaad bini Saariya magicii la odhanahayey, radia allahu tacaala canhu, qaal, wuxuu yidhi ninkaa isaga oo saxaabiga ahaa: wacadanaa rasuuluullah, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan buuna wacdiyey, wacdi oo baliiqatan xeel dheer oo aad noo saamaysay ayuuna wacdiyey. Mawcidadaasoo wajilat alquluub, quluubtaba ay cabsatay, minhaa mawcidadaa darteedii ay la cabsatay, wadarifat alcuyuun, indhihiiba ay ilmeeyeen ilan minhaa mawcidadaa darteedii indhihii ay la ilmeeyeen. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ka'annahaa mawcidaadu mawcidatu muwadic baad mooddaa, kii sagootiska ahaa mawcidadiisa, inaadna sagootinayso mar dambe adna wacdin doonin buu warkuu u egyahaye. Fa awsinaa, noo dardaaran, kama dambays noo dardaaran ayaa nidhi. Kama dambaystii marka qaala, wuxuu uhi nabigu: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay ka cabsashadii. Mar haddaad Ilaahay ka cabsato, cabsashadaasaa khayr kasta kulmanayso, iyo wa samci wa daaca, samci iyo daacaan idin farahaya oo idin dardaaramahayaa. Madaxdiinni oo muslimiinta ah warkooda inaad maqashaan oo samaaca alqabuul oo aad adeecdaan, taasna waa idin farahayaa buui. Wa in ta'ammara, haba amiir noqde, calaykum dushiini cabdun xabashiyun, addoon xabashi ah ba madaxweynaha idin ahaadee, inaad ismaqashaan, aad kala dambaysaan, aad isqadarisaan. Ilan haddii la murmoo layiskhilaafo, fashil baa imaanahaya, kala tag baa imaanahaya, dhib baa imaanahaya. Fa innahu ina alxaala wa sha'n man yacish, kii noolaada, minkum xaaluu idinka mid yahay, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiira, iskhilaaf badan, iska hor imaatan badan, oo madaxnimadii laisku dagaalayo, laisku laynahayo, oo la kala jeesanahaya, lais eedaynahaya ayuu arki doonaa. Oo hagga laisku khilaafo ay shareecadu saasay qabtaa, ay sidaa ma qabtay iyo markay sidaa noqoto, fa calaykum bisunnatii, sunnadaydu laazima. Fa calaykum ismu ficil weeye, ilzamuu bisunnatii bay ka dhigantahay, sunnadaydu laazima, wa sunnati alkhulafaa, khulafadii sunnadoodana laazima, alraashidiina oo hanuunsanaa, almahdiyiina la hanuuniyey, xaqa lagu hanuuniyey. Haddaba caduu qaniina calayhaa, sunnadaas, binawaajidi, goosdambeedka ku qabta. Wixii gooska la geliyo ma dhacahaya, laakiin iligtaa hore wixii aad ku qabata, labadii iligoo hore wixii lagu qabta inay iska dhacan bay halis u yihiin. Sunnada sidii loo adkaynahaya goos dambeedka ku qabta. Wa iyaakum, iska jira, naf io shaydaan, wa muxdathaati alumuur, umuur mideeda la soo darsiiyey, waxa la soo darsiiyey, caadooyina la soo darsiiyey, waxaan sharciga oggolaynoo sharci laga dhigahaya, diinta oggolaynoo diin laga dhigahaya, wax la soo darsiiyey oon ka mid ahayna diintu iska jira. Waayo, fa inna kulla muxdatha, wixii la soo darsiyey dhammaantoodii, bidcatun, bidci weeye. Wa kulla bidca, ina kulla bidcatina dalaalah, bidco kastana dalaal weeye, baadanamo weeye, dalaalo weeye. Rawaahu Abu Daawud watirmidiy. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix. Waa dardaar aad u wanaagsan oo nabigaani weliba aakhira mowtihi, xijatulwidaa, waa dardaar weeye. Dhimashadiisa way dhoweyd, wax yar baa u harsanaa.
Ayaguna way dareemeen oo nabiga wacdigiisii bay ka dareemeen, way wada ooyeen, waa la walbahaaray. Markaasay yidhaahdeen, kama dambays baan kaa rabnaa inaad noo sheegto, aad noo dardaaranto. Taqwada Ilaahay baan idin dardaaramahayaa buu yidhi. Isku duubsanaan, isku duubanaan, ay samci iyo daaca, muwaafaqadaasan ah waan idin dardaaramahayaa. Walow Cabdi xabashiba amiir ha idin ahaadee, waayo ruuxii noolaada iskhilaaf badan buu arki doonaaye. Markaa ku dhig adigu waddada nabigeeni, ku dhig khulafaa'i raashidiin waddadoodii, ku dhig sunnadoodii, goosdambeedka geli. Wax la soo darsiiyeyna iska jir. Wixii la soo darsiyaaye bidci weeye, bidci dhammaanteedana dalaal weeye. Waa dardaar aad u adag weeye. Dardaar waa inaan ka fiirsanaa. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu aan ku dadaalnaa. Waa tahay, sidaasaa lagu badbaadi karahayaa. Waxaan galaynaa kale xadiidkii 29aad. Isna wuxuu ka warramahayaa wixii naarta lagaga badbaadi lahaa, isna ka sii warramahayaa. Can Mucaad bini Jabal, Mucaad bini Jabal waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, camalkoo yudkhiluni aljanna, jannada ii gelinahay, uu sabab iigu noqonahay jannada gelitaankeed, wa yubaacidunii iga fogeynahaya, min annaari, naarta iga fogeynahaya, bal ii sheeg nabiyow. Qaala wuxuu yidhi nabigeenu: laqad sa'alta, walle waad su'aalatay, an cadiim, wax weyn baad i su'aashay oo i weydiisay. Wa innahu amarkase la yasiiru, wuu sahlan yahay, waxaad i su'aashay way sahlan yihiin, calaa man yasarahu Allah, ruuxii Ilaahay u fududeeyey shaygaasa, calayhi dushiisa Ilaahay u fududeeyey way u sahlan tahay baal waxaad i su'aashay. Kow, inaad badbaaddo ma rabtaa? In jannadii lagu geliyo, cadaab lagaa fogeeya ma rabtaa? Kow, tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaa. Tawxiidka ku dhig marka hore. Laa tushriku xaal bihi billaahi shay-an, waxba adan la wadaajinayn. Shirki hadduu yimaado, ina ashirka la dulmun cadiim buu Ilaahay leeyahay. Waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Marka Ilaahay caabudo adigoon waxba la wadaajinayn. Kow waa tawxiidkii weeye. Laba, wa tuqiimu asalaat, salaadiina waad oogaysaa, waad hagaajin. Iska tuko keliya ma aha, waxaa la rabaa salaadda in la oogo arkaanteedii, shuruudadeedii in lagu tukadaa la doonayaa. Mubdilaadka layska ilaaliyo, hataa makruuhaadka layska ilaaliyo, masnuunaadkana la adkeeyo. Wa tuuti zakaat, zakadana waad dhiibaysaa, waad siinaysaa, mustaxiqeedaad siinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, ramadaana waad soomi. Wa taxuju lbayt, beytkana waad u xajanaysaa. Camalkaasaa jannadii ku geliya, cadaabkana kaa fogeynahaya. Intaa kuma daynine, tuma qaala, nabigeen wuxuu yidhi: alaa hooyaaya adulluka, maku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayr, khayrka irdihiisa maku tusiyaa? Irduu leeyahay. Kow, itusi wey. Assawmu junnatun, soonka horta waa gaashaan, cadaabku gaashaan kaaga yahay. Wasadaqatu, sadaqadana tudfi'u, way daminaysaa, alkhadii'ata, gefkii bay daminaysaa. Dembigii aad geysatay Ilaahay dartii markaad wax u sadaqayso, qallabkii baa damahaya, dembigiibaa yaa baaba'ahayo, Ilaahay baabi'inaya. Kamaa yudfi'u almaa'u annaar, biyaha sida dabka ay u damiyaan. Midda kale, wa salaatu rajul, rajul salaadiisu, min jawfi alleyli, fii jawfi lleyli, mintu bimacnaa fii weeye eh, leylka bartakii uu tukanahaya, tahajudkii, salaadihii sunnada ahaa uu tukanahaya. Falaa taclamu nafsun, naf ma ogo ahay, maa ukhfiya lah, ruuxaas wixii loo qariya. Khabarkiibaa go'on. Wax ogaan kara ruuxa salaatuleylka tukaday waxa loo qariyey axad og ma jiro, oo khabarkiibaa go'onoo Salaatu rajul mubtadaa baan ka dhignay. Rajul salaadiisa joofuleyl uu tukanahaya, wax ogaanahaya rajulkaa waxa loo qariyey ay naf ay ogaan karto ma jirto yuu khabarka noqonayaa. Khabarkiibaa go'on waa tahay. Marka uma talaa wuxuu akhriyey, daliil buu u keenay nabu, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, way dheeraanaysaa dhinacyaalkoodiiba, can ilmadaajic jiifka ka dheeraada, ma seexdaan, cabsi allay la soo jeedaan, salaatuleyl bay tukadaan. Waa tahay xataa balaga yacmaluun ilaa uu ka gaaro aayaddaa akhri. Uma qaala haddana wuxuu yidhi: alaa ukhbiruk, arruy ma kuu khabraa, bira'si alamri amarka madaxiisa, diintu sha'nigu diinka madaxiisi, wa cumuudihi tiirkiisa ma kuu sheegaa? Weliba wadirwati sanaamihi koroskiisi fiidiisi, meesha koroska weliba baarka ah ma kuu sheegaa? Waa tahay. Markaasaa ii sheeg. Qultu waxaan: bala yaa rasuula Allah, waad ii sheegaysaa waay. Qaala wuxuu yihi: ra'su lamri amarka madaxiisii alislaamu islaamnimo weeye korta, wa cumuudu amarka tiirkiisana asalaatu salaad weeye, wa dirwatu sanaamihi koroskiisa fiidiisana aljihaadu jihaad weeye. Amarku baarkiisa baarkaa fiidiisana jihaad weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, makuu sheega, bimillaaki daalika kullih, ka dhammaantiisa midka dawliga oo milkiyey oo milkiin badan. Millaak, millaak waa laisku idqaam, laba laam baa laisku idqaama, sida micdaar oo kale weeye, mubaalagaa ku sugan, micdaar cadir badane iyo millaag milkiin badane oo kale iyo. Marka millaag in la yidhaahdo, mallaag in la yidhahdana inuu facaal lagu keenana waa la heli karaa. Bimillaaki daalika kaa midka aad u milkiyey kullihii dhammaantii makuu sheegaa? Qultu waxaani: bala, ii sheeg yaa nabiy Allah. Fa akhada nabigeena bilisaani carabkiisuu qabtay, wa qaala wuxuu ihi: kufa calayka haada, kan dushaada ku reeb, ku celi, kan habis, yuusan kaa tan badinin. Kufa reeb, calayka dushaadu, haada kan ku reeb, kan isku celi, carabka yuusan kaa soo fakani, waad badbaadaysaaye. Qultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuul ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bih, miyaa lanoo qabanaya waxaan ku hadlay? Innaa wa innaa lamu'aakhaduun, miyaa lanoo qabanahayaa, bimaa natakallamu bih, waxaan ku hadlayno miyaa lanoo qaban ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: hakiladka ummuk, hooyada ha ku weyde, yaa Mucaadow, wahal yakubu nnaas, dadka miyuu ku gembiye ku afgembiye, fi naari naartu, calaa wujuuhi wujuuhdoodu dushoodii, ow calaa manaakhirihim sandullig sanka dulkiisa manaakhir la yidhaahdaa, wax ku gembiye ma jiraa, ilaa xasaa'idu alsinatihim mooye, carabkooda wixii ay shafteen, carabka ay ku geysteen. Waxa dadka naarta ku afgembiya oo wujuuhda xaggooda ay ugu dhacayaan ama manaakhirtooda, yani sanka dulkiisa wey, duleelika sanka weeye ay ugu dhacayaan, waxa ku ridi waxa weeye xasaa'idu alsinatihim weeye. Taasaa faacilkiiya ilaa istatnihi naaqis wey, kaasa marka yaa faacilkii noqonhaya. Hal yakubu nnaas ilaa xasaa'idu alsinatihim, macnaa sidaa weeye. Hal yakubu miyuu ku ridiyo afgembi ugu ridi annaasa dadku fi naari naartu calaa wujuuhim wejiyaalkooda dushood miyuu ku gembinahayaa, ow calaa manaakhirihim ama sanka duleelihiis ay ku duldhacayaan, ilaa xasaa'idu waxa ku rida saa u rida xasaa'idu alsinatihim weeye, carabkooda wixii ay shaftay, wixii carabka shaftay, macnaa wixii carabka keenay uu ku hadlay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala Tirmidi wuxuu uhi xadiidun xasanu saxiix. Marka waxaa la rabaa inaad iska warqabto waxaad ku hadlaysaa, inaad ogaato haddii hadalkaagiiba uu yaraado. Horeyna waa u soo sheegnaye, ruuxii mu'minka ah falyaqul khayra ow liyasmut baan soo marnay, inaad khayr ku hadasho, inaad aamusto iyo salaatuleylkii lagu dadaalo. Habeenkii dadka kasta, nin kasta, dawli kasta iriddiisa waa soo xirtay, iridda Ilaahay baa furan. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo Ilaahayow, naftaada Ilaahay u dhiib. Markaad tukuto oo salaatuleyl aad tukuto, aad tidhaahdo: Ilaahu, dembi baan galay, eedaysanaan ahay, Ilaaha way cafi.
Ilaahu ridadaadii raxmadaadii baan doonahayaa, Ilaahu cadaabka iga xoree, Rabbiyow tubtu ilayk, Ilaahu waan kuu hanuunay, adaan kuu toobad keenay, Ilaahu xaggaagii i hanuuni, khayrkana i barbar, inaad tidhaahdo aad Ilaahay isu dhiibtaa la doonahayaa. Waa tahay xadiidkii 30aad wuxuuna tusahayaa xadiidkan soo socda xuduudu sharci inaad istaagto wixii Ilaahay kaa reebay adan fududaysan. Can Abi Thaclaba waxaa laga wariyay Alkhushaniya loo nisbeeyey, Jurthuum bini Naashirin la odhanahayey, radia allahu tacaala canhu, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigeeni wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala sha'nuh farada wuu faral yeelay faraa'ida fardiyaad badanoo shantii salaadood iyo soonkii, sakadii, xaj, falaa tudayicuuhaa, fardiyaalkaasi ha dayacina. Wa hadda Ilaahay wuu jideeyey xuduudan xuduud ahay, falaa tactaduuhaa, ha tillaabina. Sohdintii Ilaahay meeshan yaa la dhaafin yirayna ha tillaabina. Wa xarama ashyaa, ashyaana wuu xaaraantameeyey, falaa tantahikuuhaa, ashyaadaas ha qarariinina, ha u dhicina. Wa sakata, Ilaahay wuu aamusay, can ashyaa in badanna wuu ka aamusay, raxmatan liajli raxmad oo lakum idinku idin naxariisanahaya, hayra nisyaan, hilmaan la'aan buu aamusay, min hayri nisyaan. Falaa tabxathuu canhaa, ashyaadaasna ha faajoonina, iska dhaafa. Haadaa xadiidun xasan, rawaahu Daaruqudniyu wagayruh. Xadiidkan Daaruqudni baa weriyey, keyrkiisna waa weriyey. Bal u fiirso xadiidkan, rasuulkeeni wuxuu leeyahay: addoominkii Allow, Ilaahay fardayaal buu idin saaray, faralkaasa marna ha dayacina. Xuduud u jideeyey baa jirta, xuduuddiisana ha tillaabina. Waxyaalo u xarramay baa jira, ha u dhicina oo ha qarariirina. Waxyaalo laga aamusay liajli raxmad looga aamusayna way jirtaa, ha baxtoonina, kuwaasna iska daaya. Su'aashoodii la badsada iyo ahay iska baddaaya. Xukunkoodii nabiga aan lagu soo dejiyin liajli naxariis darteeda loo yeeli, Ilaahayna mana hilmaamin, annagu nagu fiirinahayaa ahay. Marka waxaa la rabaa wixii cadda ahay oo halaalnimo loo og yahayna markaa halaalnimo aad ugu dhaqanto, wixii shaki ka galay kaa galana aad ka istaagtaa la doonayaa. Can Abilcabaas, xadiidkii 31aad galayna zuhdi buu ka warramay. Wuxuu leeyahay Abilcabaas laga wariyey Sahl bini Sacd Asaacidiy, reer Sacad loo nisbay, radia allahu tacaala canhu, qaal: jaa'a rajulun baa yimid ila annabiyi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dullanii itusi calaa camalin camal idaa camiltuhu haddaan camal falaba ahabanii Allahu, Ilaahay i jeclaanahaya, wa ahabanii annaas, dadkana igu jeclaanahayaan. Camal haddaan sameeyo Ilaahayna i jeclaanahaya, dadkana ii jeclaanaya, inaad ii sheegtaan rabaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: izhad fi dunya, adduunyada dhexdeeda zaahid ku ahaw, ha jeclaanin aakhire xaggeeda jeclaaw, xagga Ilaahay jeclaaw, yuxibaka Allah, Ilaahay wuu ku jeclaanahayaa. Wazhad fii maa cinda annaas, dadka wixii agtoodii ahaaday xoolahoodina ka zaahid, yuxibaka annaas, way ku jeclaanahayaan. Dadka waxoodii markaad u dayso adan damcayn way ku jeclaanahayaan. Ilaahayna daacadii iyo zuhdiguu kugu jeclaanahayaa. Xadiidun xasan weeye xadiidkan, rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey, wagayruhuna wuu wariyey biasaaniida xasana, asaaniidoo xasanatin wanaagsan ayay ku wariyeen. Marka xadiidkan xadiid waliba qaacida cajiibuu ku fadhiyaa, qaacida weyn aan la soo koobi karin ayuu ku fadhiyaa. Ninkan wuxuu yidhi: waxa Ilaahay igu jeclaanahaya, addoominkayna igu jeclaanahayaan camal ah haddaan sameeya, inaan sameeyaan rabaa, ii sheeg. Waana loo sheegay, war koobanoo gaaban buu ugu sheegay, bes wey. Marka saasayna ku dhan tahay. Xadiidkii 32aadna wuxuu ka warramahayaa dhibla'aan, inaadan dhiblow ahaanin ayuu ka warramahayaa. Can Abi Saciid Alkhudriy, can Abi Saciid Sacd bini Malik bini Sinaan Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudriy le waay, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa darara, darar ma jiro, walaa diraara, diraarna ma jiro. Xadiidun xasanun weeye, rawaahu Ibnu Maajah wadaaru Qudniyu wagayruhumaa musnadan, keyrkooda xadiidkan isagoo musnad bay wariyeen.
Wa rawaahu Maaligna wuu wariyey fi lmuwada, kitaabkiisa Muwada, can Camar bini Yaxya buu ka wariy, can abiihi, aabihii Camar aabihii buu ka wariyey, can inabiyi sala allahu alay slm mursalan, isagoo mursal oon musnad ahayn. Fa asqada wuu riday Imaamu Maalik Abaa Saciid buu riday, saasuu mursal ku yahay. Walahuse xadiidkan duruqun buu leeyahay, wadooyinoo yuqawi bacduhaa bacdan, qaarkooda qaar kale xoojinhaya. Haddaba nabigeena wuxuu yihi laa darara walaa diraar. Haddaba xadiidkan macnihii waa maxay? Laa darara macnaheedu waxaa weeye adigu ahad kheyrkaagii ha dhibin buu ku leeyahay. Ahad kheyrkaagii ha dhibin. Laa darara markii la leeyahay kheyrkaagu ha dhibin. Walaa diraar markii la leeyahay, laa diraar markii la leeyahayna adna in lagu dhiba ma aha. Adna in lagu dhiba ma ahaanin weeye. Ama waxaa la yidhi laa darara walaa diraar markii leeyahay, horta adigu ahad ha dhibin, ahad aad dhibaysa yuusan jirin. Low ahad ku dhibana laa diraar, durkiisa u jazayn. Taasna fasiraad kale weeye. Haddii lagu dhibo se wuuba ku dhibaye, ha ku dayan dhibku uu ku dhibay, ha u jazayninoo iska cafi oo ka jeeso. Cafigaasaa aqrabu litaqwa, sidaasna waa la yidhaahdaa. Marka laa darara walaa diraar macnaheedu sidaa weeye. Hay, marka haddii aad tidhahdo waan aarsana, cadownimadii waa sii ziyaadaysa badanaa. Laakiin markaad tidhaahdo ruuxii ku dhibaba aad iska cafiso, wuu ku jeclaana, kaannahu waliyun xamiim ayuuba noqonaya. Nin xamiimkaagii oo ku jecelo kuu gubanahayo oo ayuuba noqonahayaa. Marka saasaa la rabaa, soo dhoweyn inaad lahaato xagga ummadda. Ahay, xadiidkii 33aad wuxuu gelahayaa bayinadii cala almuddaci yuu gelahayaa. Marka darsigeeni dambaan ku ogaan doonaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.